Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, war degdega. Laascaanood ayaa gashay marxalad xasaasiya iyadoo xubnihii murashaxiinta mucaaradku ay xalay midow samaysteen kuna dhawaaqeen in gebi ahaan ay qaadaceen hanaanka doorashada maamulkaasi ee ay waddo dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxayna ku dhawaaqeen inay qabsanayaan doorasho ka barbar socota tan ay waddo dowladda federaalka oo rabto si cadna ay u sheegeen in dowladdu rabto inay soo saarto Firdhiye, doorashadaasna aysan bataatanka waa bataatanba qayb ka ahayn. Waxaan soo gudbinaynaa shirkii xala dhacay midowgii ay ku dhawaaqeen. Sidoo kale dadka qaadacay gebi ahaan doorashadaas waxaa ka mid ah ku-xigeenkii Firdhiye, isagoo isna go'aan culus oo dhinaca soo saaray. Wararkii ugu dambeeyey umuurahaas iyo sidoo kale waxaa la filan karo ayaan soo gudbinaynaa. Laakiin ugu horreyntii daawada, maxay kula tahay raggan murashaxiinta ah aragtida ay qabaan iyo tuhunka ku jira ma dhaba oo Villa Soomaaliya ma rabtaa in Firdhiye ay doorashada u xirto? Qorshaha ugu weyn ay damacsan tahayna ay tahay inay Firdhiye soo saaraan kursiga ugu sarreeya maamulkaasi, xildhibaanada ka soo baxaya halkaasi 2026 doorashada dhacaysana Madaxweyne Xasan Sheekh ay ugu daadiyaan. Aragtidaada reeb, fariinta meel dheer gaarsii, halkana kusoo biirsi aad u hesho xogaha degdega ah. Hagaag, aynu ku bilownay saaxiibayaal. Magaaladii Laascaanood ahayd ayaa gashay marxalad loolan ah iyo sidoo kale khilaafaad arrimo siyaasadeeda. Habeenkii xalay ahaa maxaa dhacay? Kulan albaabada ay u xiraayeen oo waqti badan qaatay, islamarkaana ay yeesheen xubnaha midowda waa murashaxiinta oo ah ragga halkaa idinkaga muuqda, oo Jamaal Maxamed Xasan ku jiro, oo uu ku jiro Cabdirasaaq Khaliif, oo ay ku jiraan rag kale oo waaweyn, ayaa waxa ay kaga dhawaaqeen halkan in ay samaysteen midow ay ku bahoobeen. Marka laga taga midowga ay samaysteen, waxay isla xalana ku dhawaaqeen in gebi ahaanba ay qaadaceen hanaanka doorashada maamulkaasi ee ay wado dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sidaan ka wada dheragsannahay, dowladda federaalku waxa ay socodsiiye iyo garwadeyn ka tahay maamul u sameyntii maamulkan, iyadoo haddana wadda sidii doorasho loo qaba lahaa oo ay yacni dowladda federaalku dhaqaale iyo sidoo kale howlo kaleba ku wado. Haddaba mucaaradka waqooyi bari ee Soomaaliya waxa ay yidhaahdeen haddii doorashada loo mari waaye hanaan heshiis lagu wadayahay oo wadar ogol ah, waxaa waa murashaxiinta iyo golaha dhaqankuba ay qabanayaan doorasho kale oo loo dhan yahay. Tani oo ka dhigan haddii loo hoggaansami waayo ama waa awaamiirteenna iyo sidoo kale aragtiyada aan soo gudbinayno, anaguna waxaan qabanaynaa doorasho ka madax bannaantan ay qabanayso ama uu qabanayo dowladda federaalku, guddiga ay wado iyo sidoo kale yacni Firdhiye iyo tiimka hawsha ay wadaan. Arrintan oo uga daraysa xaaladda siyaasadeed ee yacni sheeg waqooyi bari ee Soomaaliya, maamulkii dhowaan la dhisay ee curdinka ahaa. Tuhun weyn oo waxaa jira ah in Villa Soomaaliya ay rabto inay dhaqaale iyo sidoo kale awoodba kusoo saarto kursiga ugu sarreeya maamulkaasi, inuu maadaama uu kumeel gaar ahaa 2 sano kusoo hogaamiye Firdhiya, uu hadda si rasmiga ugu fadhiisto, raggan kalena malxiisyo ay noqdaan oo layska madadaalinayo. Laakiin murashaxiintan waxay leeyihiin anagu waan ka weynahay in malxiisayaal aan noqono, sidaa daraaddeed Firdhiyow murashaxiin malxiisayaal ha ku noqdaan Jabuutaawi iyo sidoo kale raggaa la midka ah, yacni sida ay ku doodayaan waay. Raggan marka ay halkaa marayso oo ay soo saareen warqadan, sida halkan aad ka arki kartaan, waxaa durba jawaab ka bixisa arrintaas oo raggan ku tilmaamtay, yacni duulaan ku qaaday Fahiimo Yuusuf Qooje, iyada oo soo dhigta sawirkooda islamarkaana halkaa sare uga soo qorta sida aad arkaysaan jid iyo jihadiid, inkastoo muuqaalka ay markii dambe ka saartay. Fahiimo Qooje raggan waxay ku tilmaamtay inay yihiin rag yacni calooshood u shaqaystayaala oo jid iyo jahadiida, inkastoo muuqaalka markii dambe ama sawirka iyo qoraalkaba boggeeda rasmiga ah oo ay soo dhigta markii hore ay ka saartay. Arrintan ayaa la arkayaa inay hadda horseedayso khilaafaad hor leh oo yacni kasoo dhex cusboonaaday doorashada maamulkani ee la filayo inay dhowaan dhacdo, iyadoo guddiga farsamada ee howshan ku howlan oo waraysi laga qaada hameenkii xalay ahaa ay sheegeen inay ku rajawan yihiin in bishan hadda bilowga ah inta aysan dhammaan doorashada guddoonka baarlamaanka iyo sidoo kale tan madaxweynaha iyo ku-xigeenkuba ay dhacdo, inkastoo weli ay socoto xulista xildhibaanada oo ay odayaashii dhaqanku soo xulaayaan ama ergadii ay soo xulaayaan. Yacni odayaasha dhaqanka iskale hanaanka horta maamulkan loo dhisay ee xildhibaanada loo soo xulaayo.
Waa sidii maamuladii ka horreeyey loo dhisay sida Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Puntland iyo Jubbaland, iyadoo xildhibaanada ay soo xulayaan yacni ragga dhaqanka ama odayaasha dhaqanka. Sidaa daraaddeed xildhibaanadii xulistoodii ayaa weli socota, iyadoo halkaa marka laga soo dhammaadana xildhibaanadu ay yacni dooro doonaan guddoon baarlamaan, kadibna guddoonka iyo xildhibaanada ay sii dooro doonaan madaxweyne iyo ku-xigeen, sidaan uu ku dhismaayo. Laakiin hadda doorashadii ayaaba taagtaag ka taagan yahayoo mid isbarbar socota inay dhacdo ayaa suuragala haddaan arrintan xal loo helin. Marka daawada, adiga maxay kula tahay? Aragtidaada reeb. Sidoo kale waxaa arrintan isna kasoo horjeestay oo gaashaanka u daruuray ku-xigeenkii Firdhiye. Arrintu inay qaraar tahay halkan ka garo. Madaxweyne ku-xigeenkii Qaatumo ayaa ka hor yimid guddigii ay samaysay ama uu sameeyey dowladda federaalku ay samaysay ee Cali Xoosh hormuudka uu ahaa. Waxaan halkan ku caddaynayaa, ayuu yidhi, inaan la aqbali karin waxa loogu yeeray guddiga hubinta iyo ansixinta ee golaha wakiilada, kaas oo ay soo saartay wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta ee xukuumadda Soomaaliya. Sababahan awgood: kow, guddigan heshiiskuma aha saamilayda iyo tartamayaasha doorashadu. Labo, in xubno u muuqda in loo xulay musharax gaar ah. Saddex, kaalinta dowladda federaalku waxay ahayd taageero farsamo oo keliya, siday iyagu waa siday iyaguba hore u caddeeyeen. Waxaan wasiirka arrimaha gudaha uga digaynaa faragelin iyo xulinta ama yacni uxaglinta musharax gaar ah, haddii kale isaga ayaa qaadaya mas-uuliyadda wixii ka yimaada halkan. Warkaa waa cad yahay. Xubnahan waxa ay shaki weyn ka qabaan dowladda federaalk oo ay aaminsan yihiin inay u xaglinaysa dhanka Firdhiye. Sidaa daraaddeed yacni raggan meeshaasay ka istaageen. Iyo lagu kalsoonaa doonaa oo hawshan loo dhiibi doonaa haddii raggii dowladdu soo dirtay Cali Xoosh hogaaminayay gadoodka iyo shakiga laga qabo. Midda kale, waxaa su-aasha la isweydiinaya hadda ay tahay, Firdhiye iyo wasaaradda arrimaha gudaha ama Cali Xoosh iyo Firdhiye ma u hoggaansami doonaan oo ma aqbali doonaan oo ma dhegaysan doonaan musharaxiintan mucaaradka ah iyo sidoo kale shakiga ay qabaan, oo barcad ma ku kala bixi doonaan, mise howshooda sidooda ay isaga wada doonaan oo waxaa la arki doonaa Firdhiye oo malxiisiyaashiisa wata iyo raggan oo go-aan gaaray oo waxooda iska walaaqday, iyadoo khilaaf doorasho laysku khilaafsan yahay halka ay ka dhici doonto lama oga. Laakiin arrintan waxaa loo fadhiyaa go-aanka ugu dambeeya ee kasoo baxa. Wixii kusoo kordha arrimahan deg deg ayaan idinkugu soo gudbi doonaa, saaxiibayaal. Waxaan kusoo gabagabaynaynaa, waxa uu warkan kusoo aaday iyadoo Firdhiye markii uu dastuurka maamulkani qalinka ku duugay habeenkii xalay ahaa, habeenkii ka horreeyey uu khudbaddan jeediyey. Khudbaddan ku gunaanadeynaa, laakiin adiga maxay kula tahay? Aragtidaada reeb daawada, fariintana meel dheer gaarsii.
Calanka faraska leh ee doogga iyo buluugga lahina waa calanka rasmiga ah ee la doonayo inuu ka babado xarumaha dowladda Waqooyi Bari dhammaantood. Caawa waxaynu halkan u joognaa in aynu goobjoog ka ahaano dhaqangalkii dastuurkii dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya. Caawa wixii ka dambeeya xeerarka iyo shuruucda inoo yaalla waxaa ugu sarreeya oo ay u khuduucayaan dastuurka caawa aynu dhaqangelinnay. Dhaqangelintaa dastuurka maxay inoo ka dhigan tahay? Dastuurka iyo waxa ku qoran iyo wixii laga soo maray guddoomiyihii guddiga inoo faahfaahiyo ku noqon maayaa. Hal qodob baan kaga noqonayaadoo guddiga kan dhismaheedii iyo diyaarintii xeerkii ay ku dhismayeen hawl weyn baa ka qabsatay baarlamankeennan uu hoggaaminayay guddoomiye Jaamac Yaasiin. Xubnaha baarlamanku sidii xadaaradda iyo hufnaanta lahayd ee ay u soo diyaariyeen ama u soo ansixiyeen xeerkaas iyo guddigaa dhismaheeda u ansixiyeen, aad baan ugu ammaanaya, waan bogaadinaya. Qodobkaasaan kaga noqonayaa wixii aynu ka soo marray dastuurka. Waxaan doonayaa marka inaan dhowr kelmadooda kooban ka idhaahdo. Dastuurkan caawa inoo dhaqangalay muxuu ka dhigan yahay? Dastuurkani wuxuu inoo nidaaminayaa oo inoo qaabaynayaa hannaanka dowlad ee isxukunkeenna iyo maamulkeenna. Ma ri'aasibaa, Ma barlamaaniba, ma federaaliba, isagaa inoo xadidaya. Sidoo kale dastuurkan baa kala xadaynaya awoodaha qaybaha kala duwan ee maamulka ama dowladdeennu ay ka koobnaan doonto: madaxtooyadii ama xukuumaddii, baarlamankii iyo garsoorkii. Dastuurkan baa awoodahooda inoo kala xadidaya. Marka caawa waxa aynu halkan ku haynaa waxa weeyaan nuqulkii koowaad ee hawshaa inoo qaban lahaa, in aynu kala xadidno qaybaha maamulkeennaas oo aynu kala saarro awoodahoodaas oo aynu qaabaysanno saynu isu maamuli lahayn. Wax sahlan maaha. Dowladnimada iyo maamulku ma aha golokafuul, mana aha wax nintoocsi ku qabsoomi karaya. Dowladnimada waxaa asal u ah heshiis bulsho ay ku heshiiyeen inay sidaa iyo sidaa u noolaadaan, isu maamulaan, isu xukumaan. Dastuurkan caawa aynu dhaqangelinnay wuxuu inoo xaqiijinayaa xorriyadaha guud, xorriyaadka guud iyo kuwa gaarka ahba. Muwaadiniinta dastuura kan iskale ee milkiilayaashiisa ah wuxuu u dammaanad qaadayaa xorriyadahooda oo dhammaystiran, hadday noqoto xorriyaddii hadalka, hadday noqoto xorriyaddii siyaasiga ahayd, hadday noqoto xorriyaddii iyo sinaantii, intaba isagaa u damaanad qaadaya, intaba isagaa u damaanad qaadaya. Sidaas si la mida wuxuu farayaa waajibaad qof kasta oo dastuurkan qayb ka ah laga doonayo inuu u hoggaansamo. Wuxuu inoo xadidayaa ama inoo xaqiijinayaa inaynu helno xasillooni siyaasadeed iyo amni, xasillooni siyaasadeed iyo amni inaynu helno. Bacdallaahi waxaa inoo damaanad qaadaya dastuurka caawa aynu dhaqangelinnay ee aad arkayseen halka lagu saxeexay. Xasilloonida siyaasadeed, Soomaalida waxay tidhahdaa, haddaan af xumaan addinma xumaado. Haddii dadku ay si xasilloon siyaasadda iyo ismaamulka u jilayaan, isku dhacyada iyo amni darradu waa soo koobmayaan. Xasillooni siyaasadeed buu inoo horseedayaa, inoona xaqiijinayaa. In qodobkaas aynu ku baraarugsanaanno oo weliba caawa iyo marxaladda aynu maanta marayno muhiimadda ay inoo leedahay in aynu kaga gudubno xasillooni siyaasadeed, qof kasta waa dareemayaa. Waxaynu dhaqangelinnay dastuur. Dastuurkaas sidii guddoomiyuhu inoo sheegay ama ku qoran, waxaa la socda lifaaqyo. Lifaaqyadaa waxaa ka mid ah sida marxaladdan kala guurka ah ee xasaasiga ah aynu uga gudbayno, taasoo shardi u ah in aynu helno xasillooni siyaasadeed, taasoo shardi u ah inaynu helno xasillooni siyaasadeed. Dastuurkani waxa uu xoojinayaa midnimada waxa la yidhaahdo. Wuxuu xoojinayaa midnimada bulshada iyo shucuubta ku nool dowladda tan la yidhaahdo Waqooyi Bari, laga soo bilaabo jihada u baryaysa ilaa laga gaadhayo jihada u galbeedaysa. Dadka halkaa ku nool, bulshadaas deegaankaa ku nool, isagaa wuxuu u noqonayaa kii midayn lahaa, isku hayn lahaa ee tafaraaruqa iyo kala tagga ka ilaalin lahaa. Marka dastuurkeennan wuxuu inoo damaanad qaadayaa midnimadeenna iyo iskuduubnideenna, oo ah sida keliya ee aynu ku guulaysan karno kuna noqon karno ummad amni iyo nolol haysata. Kadib dastuurkani wuxuu damaanad qaadayaa oo xoojinayaa oo weliba qayb muhiima ka qaadanayaa ilaalinta iyo dhowridda midnimada iyo wadajirka dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Dastuurkani wuxuu si cad u qeexayaa in midnimada Soomaaliyeed ay lama taabtaan tahay oo ay muqadas tahay. Wuxuu si cad u qeexayaa in deegaanadani ay qayb ka yihiin dowladda federaalka ee Soomaaliyeed, islamarkaana wuxuu dembiile u aqoonsan yahay qof kasta oo ka shaqaynaya in waddankan la kala gooyo. Maxay tahay faa'iidada Soomaali ugu jirta in dastuurkeennan lagu qoro inuu damaanad qaadayo midnimada qaranka Soomaaliyeed? Maxay Soomaaliya ka faa'iidaysaa?
Soomaali kasta oo waddani ah oo jecel horumarka iyo badhaadhaha dalkiisa waxaynu mara ka nahay inuu jecel yahay midnimada dalkan iyo wadajirka dadka kan. Tallaabo kasta oo xoojinaysa sidii arrinkaas lagu heli lahaa ama uu sii waari lahaa waa dan iyo faa'iido u soo korodhay bulshada Soomaaliyeed meelay joogtaba. Haddaba dastuura kan caawa halka aanu ku dhaqangelin, sagaara inteeda waa ku duq baa la yidhi. Dastuurkani waxa weeyaan marka laga yimaado dastuurka dowladda federaalka ee Soomaaliyeed ka labaad ee xaqiijin karaya midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed weeyaan. Midnimada baahida aynu u qabno iyo goonigoosadku dhibaatada uu leeyahay innagaa Soomaali tusaale ugu ah, ugu filan, una faahfaahin karna, isla mar ahaantaana qayb ka noqon karna in Soomaaliya sii wada jirto. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu doonayo inuu maslaxad xaqiijiyo, maslaxaddaa waxaa qayb ka ah asbaabteedii in la helo. Ilaahay iidankii Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu xaqiijinayaa oo inoo xaqiijiyey midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Asbaabteediina waxaa ka mid ah in reer Waqooyi Bari ay deggan yihiin biriijkii Soomaali isku xidhayey oo ay yidhaahdeen Soomaaliya la kala goyn kari maayo. Waa mas'uuliyad Ilaahay subxaanahu wa tacaala inala maagay, ina saaray, layna ku eegayo. Halka aynu joogno haddii looga ololaynayo ama laga doonayo ama laga rabo in Soomaaliya la kala gooyo, cidina isku hayn kari mayso. Laakiin sidaas si la mida haddaan laga doonayn kala goynta, haddii laga rabo oo laga doonayo keliya midnimo iyo wadajir, cid Soomaaliya kala goyn kartaa iyaduna ma jirtaay. Markaa Soomaali waxaan u dirayaa baaq, baaqaasoo odhanaya statekani waa state Soomaaliyeed, waa state midnimo, waa state ku yimi rabitaan bulsho iyo shacab, waa state u taagan nabadgelyo, horumar iyo Soomaalinimo. Walaalaha soo bo'aya waxaan leeyahay, war nabaddaa naas la nuuga leh, nabadda naas la nuuga leh. Colaadda iyo dagaalka iyo diriirta horaynu isu aragnayoo waxaad u soo iminka hanqal taagtaan oo aad isleedihiin xaqiijiya ma jiri karayaan. Sidaa daraaddeed waxaan Soomaali iyo caalamkaba u sheegaynaa in dadka degaanka kan iyo statekan ay u taagan yihiin nabadgelyo, Soomaalinimo, derisnimo iyo horumar ka hirgalo ka taabagala dhammaan geyga Soomaaliyeed. Ugu dambayntii, dastuurkan ama heshiiskan bulsho ee caawa aynu dhaqan gelinnay isagaa ina kala hagaya, isagaynu u noqonaynaa, isagaynu odhanaynaa maxaa halka kan lagaga gudbi karaya. Dastuurkani kama dhigna sharciga u sarreeya ee aynu ku kala baxayno. Sharciga u sarreeya ee aynu ku kala baxayno ina hagayaay waa kitaabka Qur-aanka ah ee munasalka ah ee Ilaahay subxaana wa tacala uu inoo soo dejiyey. Nolosheenna iyo ismaamulkeenna iyo xadaaradeennuna isagay ka iqtibaasaysaa oo ay noqonaysaa. Dastuurkeenna kan wixii ku qoran ee ka hor imaanaya shareecadana waa la tuuraya, waa mulqaad, wax ka soo qaad ma leh. Ugu dambayn waxaan bogaadinayaa dhammaan xubnihii 21-ka ahaa ee ay ka koobnaayeen guddigii dastuurka shaqadii wanaagsanaad ay qabteen. Waxaan bogaadinayaa qaybihii kala duwanaa ee ka qayb qaatay diyaarintaas. Waxaan bogaadinayaa bulshadii reer Waqooyi Bari Ee ra'yigooda iyo rabitaankooda iyo taladooda ku biiriyey intii la diyaarinayey nuqulkan caawa aynu ansixinnay. Waxaan leeyahay reer Waqooyi Bari, caawa laga bilaabo calanka jamhuuriyaddu waa lama taabtaan. Calankaa faraska leh ee doogga iyo buluugga lahina waa calanka rasmiga ah ee la doonayo inuu ka babado xarumaha dowladda Waqooyi Bari dhammaantood. Magaca aynu ku shaqaynanno ee lagu howlgelayaana waxa weeyaan magaca dowladda Waqooyi Bari. Carabkeennu ha karo, indheheennu ha jeclaadaan calankaa, magacana aynu ku celcelinno, waa la qabsanaynaa. SSC Khaatumo wax dheer bay ahayd. SSC Khaatumo magac dheer buu ahaa, laakiin mumaarasadii iyo ku celcelintii kadib waa la qabsanno, wax koobanoo macaan buu noqday. Dowladda Waqooyi Bari markaynu muddo ku celcelinno wax koobanoo macaan bay noqonaysaa, waa la qabsanaynaa haddii Ilaah yidhaahdo. Calankii farasle ee aad ogeydeen, faraskiina waa muuqanayaa, buluuggii iyo xidigtiina waa muuqanaysaa. Dooggaa walaalhiin inoo keeneen baa lagu kordhiyey, ha la soo dhoweeyo. Waad mahadsantihiin.